Meeyi inaadeer waad saarnayn run yaqaanow soo qabso, adaa ku xigeyso.
Inaad ninka dejino soo qabo, ninka soo qabo, xaq baa fiicane. Ninkana meega in badan haysta dee, runtaa fiicane, ila meesha raggu way ku kaftamayaane, xabadi kama socotee.
Haa, maya dee, laakiin ha sugo dee, labadooda keliya weeye.
Haa, iyo anugu cadifad kama hadlay, maamulkayga, dowladayga, qarankaygaan duuliya. Noo qabiil qabiil iyo waxaan camalka cabar jeclaa duushay waxaanu kama hadlo anugu. Calan baa ii Waa soo kufinayaa.
Soo kufi. Waayahay, soo kufi. Haa, soo kufi.
Cabdikariim. Anugu calanka ii saaran ma taqaana, waa calanka SSC Khaatumo, kaasaan ku gowracana. Ilaahay mooyaane cid calan maamulkayga iyo dalkayga iyo dhulkayga kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Adarga Cali 20 jir baa calankan iyo maamulkan samaystay. Inaa yar baa halkan qabiil kula waa noo qabiil, anuma qabiil baan ku hadalnaa. Cabdikariim, inaad arga Cali niyahow.
Waaya.
Dagaalka labaad dhaca waxaan ku tusayaa.
Ma soo qabsanayo. Waaya.
Ha soo qabsado. Niyahow, waxaan kuu sheegayaa dalku waa nabadgelyo waa Maasha Allah.
Daaqadana inoo yar ballaari. Cabdikariimo, daaqadana inoo yar weyne.
Waaya. Haa, cilmi waa meeyi ninkii hadlayay maanta o dhan lahaa ma joogaa horta? Meeyi?
De inaa hadalkii baad iga sudhacsan ma hadla. Anna waxaan rabay inaan hadalka soo kufiyo, qodobada kuu sheego.
Waaya, soo kufi dee inaadeer, dee soo kufi inaadeer, waa ku dheeraatay inaadeer, dee soo kufi.
Maya, kuma dheeran.
Anna hadalkii
Hadalka waxaan kugu soo kufinaya, dalku waa nabadgelyo, ciidankii qaranka SSC Khaatumo dalkoodii bay joogaan, xuduudahoodii bay joogaan, maasha Allah weeye. Wixii nagu soo xadgudba annagu jawaab baanu ka qaadanana, waa intaa weeye. Inaad ha u baqin maamulka SSC, wiilal 20 jira u nool calanka intuu taagan yahay hoosna u dhici maayo. Intaasaan ku leeyahay, qabiilna ma aflagaadeynayo, cidna kuma xadgudbayo, cidna caayi maayo. Anuu caayi nabadna igama kaxayso, colaadna ima keento, mana caaytamo. Siyaasad baan ka hadlaya, maamulka iyo qaranka iyo dowladeyda iyo SSC Khaatumaa ku gowracana. Maasha Allah baan leeyahay, midnimada SSC Khaatumaa iga badan ciddii ka xunna adeer aniga waa u taagannahay, waana ku salaamayaan adeer, si dadka kala hadal.
Cabdikariim oo aad baan kuu salaamayaa. Ota anigu familka isma fahanno, dabeecaddeeda waa taqaanaa, laakiin de kolley qof maqbuula waa laga heli karaa. So marka waxa fiican cilmi oo mar haddaad dee rag la kaftamaysid, laxabad imika ma ridayne.
Adoo ayaa dee.
Aniga xoogaa carabka ku yar weyn baan malanaya.
Wiilka inaadeer waa laga cilmiga, wiilku waa familiga macnaha wuxuu ku leeyahay, macnaha wuxuu ka wadaa dadka
Waa ka gudubnaba mar hadda ninkiina waa tegey, ninkuna waa yar xanaaqsanaa isaga laftiisu ninkii.
Maya, ninka laftarkiisu isagaa qaldanaa. Wuu hadlayay ninkan, labadooda bes bay ahaayeen, inuu sugay ahay. Anaa dhihi lahaa soo kufi, isagana waan siin lahaa, laakiin dadkaan waxba sugin baa jira naga daacadda buu tegey.
Cabdikariinow, Cabdikariinow.
Cabdiqaadir oo ilaadeer, anu ma caytamin mana aflagaadoon, qadiyadayda iyo maamulkaygaan duulinay, ma cid qabiil baan caayay inaan aflagaadoon.
Dhowr jeer baa waxaad tiri iyaga soo qaadoo tiri dee tamar ma laha oo sidan daween wax kaa yidhaahdaa moota tamar ma laha ma qaybsamaano soo ma darag halkaasaan joogaayo. Marka waa run, waa faantay dee, ragguna waa kaftamayaa, waxa qurux badan ota meeshan
Haddaan faano ma cid bay wax ka qarsoon tahay? Anaa oog fadhiyo, burcad dul fadhiyo oo qorulud dul fadhiyo, ma cid bay naga qarsoon tahay?
Waa sax, waa sax, laakiin meeshu waa madale. Waxa weeyaan mar haddaynu kaftamayno oon isku faanayno, waxaa la yidhi kaftan iyo faraboodhunba shaxda laga faa'iidaa ama meeshan laga faa'iidaa. Marka waxba ma lehe, marmar in dad iyaga laftooda lasoo dhowey maadaama madasheennii tahay, dee waxoogaa gob aynu noqono aan respect.
Inaadeer, maqaaxidu inaadeer waaba dadkay u furan tahay ee nin anaaba inaadeer anaaba soo qabta wiilka ee isagaa sugi waaya. Cabdiqaadir, adigu hadda isagaa ha eedaynay hadalka kale wuu watay.
Maya, waxba male, waa ka gudbaynaa. Waa ka gudbaynaa Cabdikariim.
Hadda wiilkani hadalka isagaa watay, inuu sugaan rabay, waan siin lahaa. Anu maba kala jeclayn labadooda, ma garata marka, laakiin hadalka waan siin lahaa, wuu ku yara dheeraaday, kanina waa sugi waayay, laakiin waa
Cabdikariin, anuu qol baan leeyahay.
Way.
Anuu qol baan leeyahay, anuu waa soo furtaa qolkayga, cid walba waa soo qabtaa, cadiifadnaygu ma jirto, qabiilna kama hadlo, siyaasadaan duuliya, anuu siyaasaddaana ka hadla, weligay qabiil ma ahay.
Cabdiqaadir soo Waayena muurka igal waayena. Cabdiqaadir soo dhaweyn adeer, ku soo.
Inaad waa mahadsantahay aad iyo aad. Akhyaarta dhammaantood waan soo dhaweynayaa. Meeshan waa madasheenna, waan kula war qaadanaa, warkay keentaa meeshani waxaa ku fiican tahay.
Waa xilli dambe, aniguba cid inaan soo qabto ma aanan rabin, wallahi been ku sheegay Cabdiqaadir.
Ha, waxoogaa brief baa halkan lagu siiyaa warkaa weliba oo weliba reliable ah. Warka uuna siiyo Cabdikariim waa reliable weeyaan, waa war saxa soo madano, bias maaha, war dhinac ka raran maaha, waa war saxa oo dhexdhexaada weeyaan. Arrinta aad baan kuugu bogaadinaynaa, waanan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa arrimaha dhacay inaan ka hadalno. Tee Ceel Gaabo waad soo taataabatay, waa ka gudubnay iyada. Waxa la yidhi nin waxaad ka yeeli baad ogtahay, wuxuu kaa yeeli ma ogid.
Teena innaka gaar bay noogu socotaa, tooduna gaar bay noogu socotaa, raggaana xabad bay naga dhaxaysa. Maalin dhow waa la kala calaf qaadi doonaa, taa halkaasaan kaga tegaya. Laakiin shalay dagaalkii dhacay waxoogaa haddaynu ka yar hadalno, shalay dagaalkii dhacay, niyow, ma moodaa reerkani inay mataqaanaa misleading isa soo sameeyaan? Misleading bay isa soo siiyaan. Waxay yidhahdaan mataqaanaa dadkooga been bay u sheegaan. Sanad iyo 7 bilood bay halkaa daaqayeen. Halkay daaqayeenna waa dhulkeennii. Dhulkan ay daaqayeen waa dhulkeennii oo wallahi been baad moodaysaa. Waa innakaa iskale, iyagu ma soo degaan mana iman karaan. Laakiin maadaama ay abaari hayse waqtigaa, waxa la yidhaha iska daaqaan, permission baa loo siiyey. Reemihigaasi 17-kaa bilood cid saa isku eegtay ma laha. Waa sanad iyo 5 bilood ilaa 6 bilood, 7 bilood meelaha weeyaan. Cid saa isku eegtay ma laha. Shalay toole waxay arkeen geel reerkuu leeyahay reerka mataqaana Maxamed Harti ayay arkeen. Way isa siiyeen, way is urursadeen, afartaneeyo nin bay isku soo urursadeen ilaa boqoleeyo nin. Waxay yidhahdeen, war geela haddaynu dhacno aynu ciribta ku dhufo, waxba isa siinayaan. Imagination haba isa sii sida markay wax kugu dhacaan, eeg, haba isa sii sida markay wax kugu dhacaan inaad dadkaaga haddana been u sheegtid maaha oo tidhaahdid mataqaanaa Ari baa layga dhacay iyo maxbaa layga anna waxbaan soo dhacaya iyo waxaa maahay.
Maaha.
Waa inaad tidhaahdaa runta oo taa runtii waa isku sheegeen odayaashoodu, way la garnaqsadeen. Hadda weli dagaalkii ma dhammaanin, waan sugaynaa. Raggaasi ma sidaa ku eekow oo edeb ku qaaday mise gardarre la yimid? Hadday edeb ku qaataan waa halkeega, hadday laakiin gardarre la yimaadaan, dee wixii la kala faa'iido waan eegi doonaa, wixii la kala faa'iido waan eegi doonaa. Kulley dadkoogu waa u sheegeen. Cidda meesha ku dhimatayna waa cidda Biciida la yidhaa, gaar ahaan ree Iidle iyo mataqaanaa iyo qolo la yidhaahdo Faarax Biciida miya waxaan kaas. Marka laba nin walaalaa xitaa ku jira oo wada dhashay baa ku jira. Bal waalida da oo geela dhacay.
Maxay tahay, Cabdiqaadir, waalidan iyagu dadkooda waxay ugu sheekeeyeen Dhulbahantaa soo duulayo wax dhacay bay yidhaahdeen. Hadda waa beentood.
Waa been, waa been, waa been.
Wallahi
Beentaas waa waxay ku dhammaanayaan.
Ciidankeenu goorta ay tageen waa markii dambe oo dadka shacabka ay la hadleen bis bay tageen. Markii horena manay joogin, arina ma ay la joogin, geelna lama socon, ciidana meesha kama agdhoweyn. Haddaan runta sheego, geelana Mudug buu ka yimid oo niman waxaa lahaa Cumar Xamuud reer Bicdiyaan baan u malaynay inay lahaayeen. Dee waa la wada daaqaayo, deegaanka dad badan baa daaq, ilaa Doolo baa dadku ka yimaada, dhib male, meel walba waa la daaqa. Taas iyaga laftirkoodu xitaa way daaqayeen meesha oo waa dee Dhugaal, dhulkaas oo dhan waa la wada. Laakiin dhibta jirta, Cabdiqaadirow, reerkan maxaa keenaya, Cabdiqaadir, inay beenta dadkooda u sheegaan? Dad waaweyn weeye, inay maalin walba yidhaahdaan ari baa la dhacaya iyo ma ari baa raggeenu nagaga dhamaanaya marka annaga?
War arina lama dhacayna, waa been, waa khiyaaliga.
Caqliga ka waran noocaasa?
Waxbaan kuu sheegayaa. Hadda waa isku sheegeen. Waxay yidhahdeen dagaal halkaas haddaynu ka furno, waanan u sheegaya, haddaaban u sheegayaba, dagaal hadduu halkaas ka bilaabmo waxaa la qabanayaa meesha la yidhaahdo Darar Weyne, Ceel Afweyn baa ku xigta. Dagaalka anugu waaban rabnaa halkaaga ka bilowdaan, mana qaybsami kartaan, gardaradana idinkaa wada. Markaadna soo weerartaanna lafta dhabarkaan idin jebinaynaa. Intaasu geela iyo xooluhu idin daaqayeen. One day gabadh sidaa umaanaan eegin. Xoolaad sheegaysaaye, one day gabadh saa umaanaan eegin, haasaa wuxun kumaanaan odhan annagoo colaad inaga dhaxayso. Marka waxa weeyaan waxay doonaan iskugu soo sheekeeyaan. Waxaan kuu sheegayaa hadda way isqabsadeen, laakiin way hub urursanayaan. Ma laga yaaba hadda waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Cabdikariima, maadaama oo dadka falanqeeya wax tahay, inay weerar soo qaadaan? Ma laga yaabaa weerar aad u culus oo iyaga ciidankooga iyo maleeshiyaadkooga wada socda inay weerar soo qaadaan? Suurtagal ma tahay?
Cabdiqaadirow, annaga inay weerar soo qaadaan waa rabnaa qolada halkaa joogtaba, sababtoo ah annaga waan u diyaarsanaa. Annaga niman halkaa dad shacaba nooma degana, dadka shacabka meesha degan haddaan doono waa ka kaxaynayna. Wiilasha halkaa noo jooga, ciidankii halkaa joogay oo aanu maalintii saliinta saan u geynay ilaa iyo Boqdarkeyn, ilaa iyo Guumeys, ilaa iyo Yagoori, ilaa taliska Samakaab, hal qof lagama qaadin. Wiilasha halkaa noo joogay, ciidanka halkaa noo jooga, waa ciidan aan ku filan oo gobolka Sool iyo Laascaano difaaci kara oo looga seexday wey raggaas.
Okay, hadda otay way hadday soo qaadaan, Cabdikariim, hadday soo qaadaan.
Habar Jecladani annagaa waxaan rabnaa, annagaa rabnaba inay hadday rabaan dagaalku awyaamahana waa socday. Annagu waxaanu rabnaa bartamaha Caynabo inaanu ka dhex qadayno. Horta reerkan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya, Sanaag hadda xaaladii ma ka taagan tahay? Sanaag ciidamada jooga waa gobolka Sanaag ciidamadii joogay wey, ciidamada ka dagaalamay, ciidamada jooga, ciidamada ilaa caawa jooga meesha la yidhaahdo dhammaan dee Sanaag oo dhan aynu ka warrayno. Oo weliba hadda aad talisyo waaweyn aanu ka samaysay markii hore gobolka ma
Iyagu ciidankoogii way soo qaadeen, waxay ciidan ku ka joogay Sanaag way soo Qaadeen.
qaadeen. Ceerigaabo oo dhan way faarujiyeen.
Marka wax dee Habar Jeclo afar gaari bay markii horeba haysatay, maxay meeshii la tegaysa igu soo warbay u ordaysay.
Warmaya, cadowga lama dhayalsadee, hadday soo qaadaan oy jabaan, soo ilaa Darri Weyne iyo Ceelaf Weyne iyo meeshaan tiigsanayna soolkaa maaha.
War meesha qaniimaa loo dooranayaa de, wallaahi billahi tallahi.
Miyuu talabada ku warraba Cabdikariimow, ragga waxa lagu laayay mataqaanaa? War kalea kuu sheegaya oo xaggooga ka soo baxay. Baabuurta way la baqanayaan, baabuurta way la baqanayaan, askartii way ka yaacayaan.
Gaariyaashu dadka way ka cararaan gaariyaasha dadka, gaariyaashay jecel yihiin iyo dadka.
Askarta dadka Hadda maanta ninkan uu leeyahay, ninkan dhakhtarka jooga uu sheegaya, uu leeyahay waa lasoo qabto oo Habar Jecla ah. Dadkii saaka lasoo helay iyo kuwii hore inuu ku jira ma garanayso. Saaka qaar baa lasoo qaaday, saaka rag dhaawaca lasoo qaaday.
Waxaa la keenay Yagoori baa la keenay baa lagu yiri, isbitaalka Yagoori.
Ah, Yagoori baa waa laga qaaday, Yagoori waa laga qaaday, waa laga qaaday. Waxaa la geeyey halkii baa la geeyey, soo ma arag, laaskii baa la geeyey, dhakhtarka weyna laaskaa la geeyey.
Waay.
Waa hal nin weeyaan oo Habar Jeclaa, soo ma arag.
Mise waa labo, ma
Waa laga yaacay, ma garanayo kullowta, waan u malaynayaa mid inuu yahay iyo laba wuxuu yahayba. Waa laga yaacay, waana laga cararay buu kuleeyahay. Markay ugu dhacday boodaygaga dhacday, waa laga cararay kulaha.
Marka Habar Jecladu miyo waalantaa iyadu maxay soo raadisay? Warriba ku dhawo waala bugeene dhawo dagaal nimankan eeg, nimankan dantaa bidaye dabka waa la iska geliyey niman Inagu horta
Aarka Bootaari soo qabo. Aarka Bootaari soo qabo kuleeyahay.
Sugaan soo qabtay.
Ah, inoo soo
Marka horta horta marka Soo dhoweynaada, soo dhow.
Reer Denmark waan salaamay.
Mid baa wuxuu leeyahay, maxaa beenta isugu sheekaynaysaa? War bal soo qabso inaad soo qabso, aad noo warranteed, bal gacan baan kuu soo dirayaa. Maxaa kuugu qoran? Garbo Haadle waaye, Garbo Haadle. Bal suga, bal suga, suga aan ku raadiyay inaad soo qabso inaad beenta aanu sheegaynaa rabnaa inaad bal noo sheegtid. Soo qabso, bal soo qabso, ha biqine. Waaya, horta marka waxaan idiin sheegay, waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, horta waxaan Cabdiqaadir oo aad ula yaabay oo aan aad ula yaabay, horta reerkani way faan badan yihiin. Midda kaleeto, ma ay oga miyaa waxaan ay ku cataabayaan oo leeyihiin ay warba ka sheekaynayaan? Inaad rabaan kusoo diray, maad soo qabsatid? Garbahaadlow, maxaad soo qabsan weyda? Been haddaanu sheegayna maa soo qabsatid? Gacanta kuusoo diray. Arrinkaa inaga gudbay. Cabdiqaadirow, bal soo dhowow. Waxaan arkay arrimahaas kolley waxa weeye.
Waxaan kaleen la yaabay, inagu waxbaynu falanqaynaa moo tahay, waxaan kaleen la yaabay inay xaqdarra raggani ku socdaan. Xabadaha la isku rido, kuway soo ridaan waxba dadka kuma dhacayaan. Ka lagu ridaa cirka haddaa loo rido xitaa cirka haddii xitaa loo rido mid Habar Jeclaa ku dhacay.
Dadka kuma dhacaan. Kuma dhacaan, maaragtay. Way qaadanaysaa dhiyo maarata.
Waa xaqdarrada, waa xaqdarrada, waa xaqdarrada. Waa 12 bay marayaan, 12 dhimashadoodu baa lagu leeyahay.
Wallaah.
Wallahi qaarna 15
Halka annaga wiil keliya naga dhintay oo ka war, ka war.
Marka waa inkaar weeyaan, waa cirka haddii loo rido, cirka haddii loo rido.
Reer baaba ayay u egyihiin reerku, reer caadi oo ismiir, reer isqabta maaha miyaa? Waxay hadda ku dhimanayaan garan maayaan.
Wiilkii soo qaba lahaa, wiilkan aan soo qabanay, aarkow soo hadal de walaalow, ila waan soo qabanee.
Haa, inaad waa hadlayaa. Reerkaas waxba kama jiro. Habar Jeclaa ma aqaan dee, xabaddu waa iskaga dhacaysaa, shiishkeenu dhulka dhici maayo inaader ya. Waxa weeye, waa iska qabsanaysaa, ma aqaan, way u macaanaatay shiishka, waa macaa shiishka, waxa weeye iska dooranaya.
Waa dulmiga, dulmigaa jabinaya walaal. Dulmigaa jabinaya, dulmiga ayaa jabinaya, dulmiga.
Waa dulmi badan yihiin.
Niman geeloodii iska wataa bay hungureeyeen. Ilaahay baan kugu dhaashay caqligooda.
May Cabdikariimow, Cabdikariimow, adaa haysta iyo wiilkanowba raalli ahaada. Eeg, waxaan ku idhi 17 bilood baa halkaa daaqayeen, weli gabadh si xun loolama hadal. Iska dhaaf, waa dhulkeennii oo wallahi been baad booysaa, si xun loolama hadal. Markaasaa wuxuu odhan jiray Ilka Case, ma taqaanaa, war reemiigii bay noo xoreeyeyba, war reemiigii baa kusii socday, kasii yaacayaan. War reemiigi lagama yaacaye, reemiiga daaqsin bay.